Maanta oo kale 29 guuradii ka soo wareegatay 18-kii May 1991-kii, waa maalintii ay Somaliland sheegtay inay ka go'day amaba aanay qayb ka ahayn Soomaaliya inteeda kale. Haddaba telefishinka Goobjoog oo mikrofoonka la dhex qaaday shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaan waxaanu wax ka weydiinay sida ay u arkaan xuska maalintani 18-ka May.
Magacaygu waa Nimcaan Maxamed Xasan. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto sida aynu aragno 18-ka Mey, 18-ka Mey waxaynu ka wada qabnaa dhammaanteen aynu ognahay inaad tahay maalin qaran oo qiimo badan ugu fadhida Somaliland runtii. Haddiise laakiin aan iska dul taago sanadkan xusitaankeeda iyo qaabka macnaha waxa weeye loo arko, waxay la tahay kolley cudurdaar baa jira amba xaalad ayaa timiday uu kow ka yahay xanuunka coronavirus amba COVID-19. Marka waa mid qiimo weyn ku leh maadaama ay sidaa tahay. Kolba dee qaabka hadday xaalad timaadana waxa loo xusi karaa kolba say suurtagal ku tahay. Fikir ahaan aniga saasay ila muuqataa, waana mid qiimo weyn ugu fadhida qarankan Somaliland runtii.
Igu waa Hinda Muuse Ismaaciil, waxaanay muwaadiniin reer Somaliland ah. Maadaama aan ahay dadkii markii calanka la taagayey dhashay, waxaan maanta ka xusayey maadaama jiro cudurkan la leeyahay coronavirus ee laga wada baqanayo, Ilaahay naga haye. Waxaan anigu ka xusayey niyadda maadaaman astaanta xidhanahay. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha jirto oo ha waarto. Ilaahay cadowga shisheeye sukayaba ha ka hayo. Ilaahay cafiya caafimaad aynagu gaarsiiyey iidda ya maadaamay tahay maalintii sanad guuradii 29aad ka soo wareegtay maalinta aynu gobonimada ka qaadanay Soomaaliya. De waxaan u arkaa wallaahi bilaahi sharaf iyo milgo.
Bismillah, magacayga oo ah Muniir Maxamed Yuusuf. Maanta waxaan halkan hambaliyo kala wadaagayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland si guud iyo si gaar ahaanba. Maanta ay ku beegan tahay 29 guuradii maalintii aynu la soo wareegnay gobonnimadeena dib loo soo celiyey. Waxaan marka koowaad hambaliyo u dirayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka labaadna waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, taliyaha guud ee ciidamada Somaliland iyo marwooyinkiisa, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo labadiisa marwo. Halkan kale waxaan hambalyo uga dirayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo marwooyinkiisa iyo taliyaasha ciidanka qaranka. Waxaan ciidanka uga soo qaatay maadaamay maanta tahay maalin qarannimadeena ay soo celiyeen ciidan. Waxaan si gaara halkan uga hambalyeynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dable, alifle iyo saraakiilba. Waxaan leeyahay noqda kuwii Ilaahay dalkooga iyo dadkoogaba garadsiiye difaacooga. Waxaan maanta halkan si gaara uga hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Ilaahay garadsiiyey fikirka ah in la tababaro saddexdii biloodba arday gaadhaysa 1500 oo haysta military training. Ardaydaasoo sanadku wuxuu ka koobnaanayaa afar 3 bilood. Afartaas 3 bilood waxaa soo baxaya afar 3 bilood oo min 1500 waa 6000. 5ta sano madaxweynuhu joogo marka lixdaa lagu dhufto waxay noqonaysaa 30,000. Soddonkaasoo militarigii kale iyo booliskii kalena ay garab socdaan. Waxa 5ta sane soo socdaan gaadhana isku filnaansho halka ciidanka ah oo 3da milyan ee Somalilandba hal mar isku bedeli karayaan ciidan gebigooduba. Hambalyaan halkaa madaxweynaha uga dirayaa. Dhammaan ardayda shaqo qaranna waan hambalyeynayaa. Soomaaliya oo walaaladeenna iyagana waxaan leeyahay ku dayda sharafta iyo cisiga aan anaku gaar u dhisanano iyo ciidamada aan dhisanano, halka khayraadkiini iyo dekadihiini iyo maraakiibtiini lagula wareegay laba guuto oo Gorgor iyo Harimacad la yidhaahdo la idinka qaadanayo. Waxaa hal mar aad soo saaran karaysaan sida ayadaasoo kale inaad saddexdii bilood oo keligiiba 1500 soo saarataan, halka laba guuto min boqolo oo xanuunsan kara, dhoofi kara, laydinkaga bedeshay khayraadkiinii. Waxaan leeyahay maanta maalin idinka waxayd odhanna maaha. Insha Allah guuliyo gobonimo idiin rajaynaynaa, annakana noo soo duceeya.
Magacayga oo ah Farxaan Cabdilaahi Cabdi, kana shaqeeya suuqan, maalinta 18-ka Mey xuskeeda aad baan u soo dhaweynaa. Waa maalin aad u qiimo badan. Dee waxaan leenahay kulli caam wa antum bikheer. Qiimaheedu wallaahi aad bay u culustay, qiimo aad u qaaliya ayay nagu taagantahay.
Cabdi Maxamed Nuuxa, waxaan leeyahay maanta 18-ka Mey maalinta Soomaaliya ka goday weeye. Maanta loo dabaaldegaya weye, saasaa lagu xasuusanaya, dabaaldega lagu dabaaldegay weye. Sanad kastaba dowladda maalinta ka goday ma dee madax banaanida La gonay maalinta lagu xasuusanaya, lagu xasuusaya, maalin kasta loo xusaya Somaliland. Waxaan leenahay meel kastoo guusha horta imika rabaan baa lagu soo beegay, waxaa lagu soo beegay kalooraya, waxaa lagu soo beegno imika dabaaldegi sidaas le imika halka yaro galo lagu xasuustaasa lagu gelaya hadduu la.
Magacaygu waano Yurub Yuusuf Jaamac ku hadlaya. 18-ka May waxaan u arkaa si fiican, nabad iyo caano ayaan ku seexanaa, barwaaqaa dee maxay dhacdo. Iminkana xanuun baa dhacay, ma weyn bay uleedo qaaliya naba. Waxaanu ka raysanay dagaaladii iyo balaayadii iyo fusuq. Waa maalin qaaliya Somaliland lagu xasuusta de.
Horta magacaygu waa Jaamac Yuusuf Xuseen. Maalinta qaran 18-ka Mey waa maalin qaran aad iyo aad Somaliland ugu qaali ah oo dad badan ay u dhinteen, oo aad iyo aad maalin u qaali ah oo maalintaasi aad iyo aad, waayo maantana kolley waxa loo xusi waayey dabaaldegeedii xanuun jira aawadeed, duruufo jira aawadeed ayaa maanta loo xusi waayey. Oo waayo meel kasta oo caalamka, daafaha caalamka dhan cudur xanuun baa ka jira, xanuunka la yidhaha corona virus. Markaas sidaa aawadeed ayay bulshada isugu soo bixi weydaa maanta oo loo joojiyey xuskeedii la isugu soo bixi jiray. Marka meel kasta kolley, meel kastoo aynu joogno maalintan waa la ogsoon yahay, waana maalin qaran. Meel kastoo aynu joogno dabaaldegeeda, ama gurigoodaa joogaan bulshadu ama suuqabaa joogaan, waa maalin la ogsoon yahay.
Magacaygu waa Maxamed Cali Xasan. Waa aad iyo aad baan u soo dhaweynaya maalintan qarannimada Somaliland, 18-ka Mey. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waa maalin Somaliland aad iyo aad ugu qaaliya.
Xuskani maanta laga xusay deegaanada Somaliland ayaa noqonaya sanadkii 29aad ee la xuso. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.